Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan waxa aynu daaha kaga rogi doonaa wararkii ugu dambeeyey duulaanka culus ee Ruushka maanta uu ka fulinayo magaalooyin waaweyn oo dalka Ukraine, gantaale halis ah oo Ruushka uu adeegsanayo, madaxweynaha waddanka Ukraine oo la shaaciyey inuu ka badbaaday qorshe ay ku dili lahaayeen calooshood ushaqaystayaal Ruusha, iyo sidoo kale ciidamada Ruushka oo ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigeen magaalada Kherson oo ah magaalo istaraatiiji ah. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay qaadeen weeraradii ugu cuslaa 7dii cisho ee dagaalka uu soconayo, waxaana ay ku qaadeen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah waddanka Ukraine, iyagoo isku dayaya inay go'doomiyaan ciidamada Ukraine, sidoo kalena gacanta ku dhigaan aagag badan. Madaxa golaha ammaanka qaranka Ukraine waxa uu sheegay in Kiev ay fashilisay iskuday lagu doonayo in lagu qaarijiyo madaxweyne Zelenski, meeshana ay ka saareen koox calooshood ushaqaystayaal ah oo loo diray inay dilaan madaxweynaha, halka madaxweynaha Ukraine uu ku dhawaaqay isna in la dilay ilaa iyo 6000 oo askari oo Ruusha 6dii maalmood ee lasoo dhaafay oo dagaalka uu soconayay. Wakaaladda wararka ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada cirka ee Ukraine ay ku guuleysteen inay burburiyaan kolonyo ciidan oo ay wateen dagaalyahanada calooshood ushaqaystayaasha ah oo isku dayayay inay usoo dhaqaaqaan dhanka caasimadda. Waxaa intaasi ku dartay in cutubkan uu isku dayay in uu ka soo baxo dhanka bari ee magaalada Borodianka ee waqooyi galbeed ee caasimadda Kiev. Weeraradii ugu dambeeyeyna, bayaan ay soo saartay wasaaradda difaaca Ukraine waxaa lagu sheegay in taliyihii guutada weerarka cirka ee 11aad ee ciidamada Ruushka lagu dilay howlgallada militari ee gobolka Seversk. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in taliyaha guud ee guutada 36aad ee ciidamada Ruushka uu ku dhaawacmay howlgallo ay ciidamada ka sameeyeen isla deegaankaas. Xawliga iskahorimaadyada militari ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa sii xoogeystay maanta, iyadoo ciidamada Ruushkana ay sii wadaan howlgallo militari oo ay ka wadaan waddanka Ukraine, waxaana jirta cabsi caalami ah iyo sidoo kale inay ku wajahan yihiin ciidamada gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ee Ukraine, Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa gurmad ciidan oo aad u badan waxay u direen dhanka caasimadda Kiev, waxaana ka mid ah taangiyo iyo sidoo kale dabaabaadka kale ee dagaalka. Magaalada Kharkiifna waxaa ka dhacay dagaallo la isku adeegsaday hub aad u xoogan, waxaana gantaal uu ku dhacay afaafka hore ee xarunta golaha deegaanka. Goordhowna wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in maanto Arbaco ah ay ciidamada Ruushku ay la wareegeen magaalada Kherson, koonfurta waddanka Ukraine. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah islamarkaana xoogga uu saarayay Ruushku ayaa u suura gashay ugu dambeyn inay gacanta ku dhigaan, inkastoo dowladda Ukraine weli arrintan aanay ka hadlin. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu yidhi: ciidamadeennu waxay si awooda kula wareegeen magaalada Kherson, waxaana hadda ay ka wadaan gudaha magaalada howlgallo ballaaran. Dadka rayidka ah ee magaaladaasi ku sugan ha isdejiyaan, wax dhiba kalama kulmi doontaan ciidamadayada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Ciidamadii Ukraine ee halkaasi ku sugnaa ayaa awood ahaan laga xoog batay, waxaana taas ay keentay inay ka baxaan magaalada, iyadoo oo magaaladana lagu qaaday weerar cir iyo dhula. Haddii aynu eegno dhinaca waqooyi ee magaalada Kharkiifna, militariga Ukraine wuxuu sheegay in ciidamada ee dallaayadaha ku booda ay weerar ka geysteen halkaasi. Ruushka ayaa mar qura diyaarado ka soo daadiyey ciidamo hubaysan, kuwaas oo qeybo ka mida magaaladaasi dagaallo xoogan ka wada. Waxaa jira warar sheegaya in gantaal lala beegsaday dhismaha saldhig boolis iyo jaamacad ku taalla magaalada Kharkiif. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay duqeynta, halka 112 qofna ay ku dhaawacmeen. Kharkiif waa caasimadda labaad ee Ukraine, waxay 30 kilomitir u jirtaa xadka Ruushka, waana magaalo ay u badan yihiin dadka ku hadla luqadda Ruushka. Waxaana Ruushka uu doonayaa magaaladan in uu saacadaha soo aadan gacanta ku dhigo, islamarkaana meesha uu ka saaro ciidamada Ukraine. Haddii magaaladaasi la qabtana, waxay noqonaysaa magaalo kaloo weyn oo gacanta u gasha ciidamada Ruushka, iyadoo dagaal xoogganna uu ka soconayo. Falanqeeyayaashuna waxay saadaalinayaan in ciidamada Ruushka laga yaabo in maantaba ay ka farxashaan magaaladaasi. Dhinaca kalena, gawaarida gaashaaman ee Ruushka ayaa aad ugu siqaya waa kuwii gurmad ahaanta u yimid ee magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxaana la sheegayaa in hadda ay joogaan meel 25 meel u jirta caasimadda, waxaana ay ku sugan yihiin dhanka waqooyiga. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay diyaar u yihiin iyaguna inay soo galaan saacadaha soo aadan qeybaha kale ee magaalada, mar haddii horeyba magaalada dhexdeeda dagaalla ay ugu dhexdhaceen oo ciidamada Ruushka meelo ka mid a magaaladaasi ay ku sugan yihiin.
Gantaalada Ruushku waxaa lala beegsaday anteena telefishin Talaadadii. Shan qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada cirka ee Ukraine inay ku guuleysteen inay burburiyaan kolonyo ciidan oo ay wateen dagaalyahanada calooshood ushaqaystayaasha oo isku dayaya inay usoo dhaqaaqaan dhanka caasimadda. Duqeyntaasi kaalin weyn waxaa ka qaadatay, bay yidhaahdeen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in kolonyadani isku dayayeen inay kasoo baxaan dhanka bari ee magaalada Borodyanka ee ku taal waqooyiga galbeed ee caasimadda Kiev. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Ruushku ay u geysteen dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaaladaasi. Dagaalada waxay u muuqdaan hadda kuwo si toosa uga wada soconaya dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ukraine, iyada oo qorshaha ugu weyn ee hadda ciidamada Ruushku ay tahay inay gacanta ku dhigaan magaalada labaad ama caasimada labaad ee waddanka Ukraine, kadib markii magaalada cir iyo dhulba looga soo daadiyey ciidamo. Waxaana magaaladaasi hadda laga dareemayaa jawi ka bedelan jawiyadii hore, iyadoo duqeymaha sidoo kalena ay socdaan. Waxa uu gantaala ku dhaceen xarumo waaweyn oo dowladda iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen ciidamo militari ah, halkaasoo waxyeeladii ugu badnaa ay ka dhalatay. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in dagaalkan kusoo afdheeraaday lasoo afjarayo, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan qorshayaal la doonayay in dhinacyadan ay ku wada hadlaan, islamarkaana maanta uu sii bilowdo wejiga labaad ee wadahadalka Ruushka iyo Ukraine. Walow dowladda Ukraine ay sheegtay in iyadu marnaba aysan diyaar u ahayn in wadahadallada ay sii socdaan haddii marnaba aan xabadda la joojinayn, waxaana dowladda Ruushka ay ka dalbatay inay xabad joojin ku dhawaaqdo si wadahadallada ay u noqdaan kuwa miro dhalaa. Hase ahaatee, Ruushka ayaa gacanna ku weeraraya Ukraine, gacanta kalena ugu baaqaya wadahadal. Balse dadka odorosa arrimaha Ukraine waxa ay sheegayaan in dowladda Ukraine ay gadaal kasoo riixayaan dowladaha reer galbeedka oo u sheegaya inay Ruushka ka diidaan inay wax wadahadal miro dhal ah la yeeshaan, taasoo dhibaato u ah reer Ukraine, maadaama Ukraine hadda dhanka burburka ay usii socoto. Sidoo kalena waxaa jira gantaalada la adeegsanayo ama Ruushka uu adeegsanayo inay yihiin gantaalo ka duwan kuwii hore uu adeegsanayay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Ruushka uu adeegsanayo gantaalo halis ah, kuwaas oo markii ay kusoo dhacaan dhulka sameynaya in ay jiitaan oksijiinka, kadibna waxaa ka dhalanaya qaraxyo waaweyn. Waana gantaalo la sheegay in marka laga soo tago nuclearka ay yihiin kuwa ugu halista badan ee xilligan la isticmaalayo. Ukraine xaaladda ayaa aada uga adag. Dagaalka maanta waxa uu yahay mid soconaya, xilli walbana isbedelo ayaa la fili karaa oo dhanka dagaalka ah, waxaana la qabsanayaa magaalooyin waaweyn oo wadanka Ukraine ah, iyadoo dowladda Ukraine dadaallo xoogan ay bixinayso. Ciidamadeedu waxay isku dayayaan inay iska difaacaan ciidamada Ruushka. Hase ahaatee, Ruushka oo markii hore askar kooban dagaalka soo geliyey ayaa markan u muuqda in dhammaan askartiisa uu soo fasaxay, taas oo aanay ciidamada Ukraine u babacdhigi karin awood iyo tiro marka la yidhaahdo. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaag intaas. Barnaamijka mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.